Halkan oo ah qubuuraha Muqdisho ee ku yaala duleedka magaalada waxaa aas wadareed loogu sameeyey Allaha u naxariiste toddoba ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay meel aan ka dheerayn saldhigga degmada Shangaani, halkaas oo ah goob lagu shaacabo oo ay ku caweynayeen. Badi marxuumiintan ayaa ahaa kuwo saaxiibo ah, waqti dheerna wax isla baranayay, waxaana xilliga qaraxu uu ku haleelayay sida la sheegay ay kasoo baxeen salaadii maqribka. Khasaaraha ka dhashay qaraxu intan waa uu ka badnaa, balse toddobada halkan lagu aasaya ayaa ahaa kuwo waqtiyo kala duwan oo nolosha ay isla soo qaatay, Ilaahayna uu qadaray in waqti xaadirkan hal meel noloshoodu ay kusoo gabagabowdo. Sida idin muuqata, kuwa halkan kasoo qayb galay waa saaxiibadii kale ay lahaayeen dhalinyaradan ifka macsalaamaysay, waxaana qaarkood oo aada u murugaysan ay la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inaysan ka weyneyn qadarka Ilaahay, balse Alla ay ka baryayaan in dalka uu ka dhiga amni.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa aad isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inta badan qaraxyada noocan iyo kale ah ee ka dhaca Muqdisho waxa ay uurkutaale iyo mahadhooyin ku abuuraan qoysaska dadkooda ku waaya iyo sidoo kale dhalinyarada saaxiibadooda kale ku waaya qaraxyada, waxayna tani ka mid tahay maalmaha murugada ah ee ay martigelisay magaalada Muqdisho. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.